Waante shalay cunto kugu dambaysaa u baahan tahay inay waag dhimatid maarta adi ani naftii kaa baxdo.
Bismillah.
Maxaa la
Askarta ugu yeer, askarta intuusan kugu dhiman.
Hala xiro Maxamed.
Abti.
Haa.
Saa xalay cunto ugu dambeysay.
Maxaa dhac? Caloosha ma xanuunaysa?
Ma caloosha xanuunays meelna mala oo caafimaad qabaa. Cuntadiina wuu diiday. Markaa dhaani Maxamedow, maxaa kaa qaldan? Anima wax kaa sameey? Hadda wax kaa sameey ii sheeg. Waxaa iga samaysmal anaa iska xanaaqsan.
Ee ninkaan maxay tahay ninkaan
Intaan ka baxnay galabta waa fiicneen. Galabta duhurkii saak markaa soo kacnay, ana waa quraacday, asi quraacda wuu diiday. Duhurkii wuxuu dhahay maqaayada aa kasoo qadeynayna. Haye, waa baxnay. Intaan ka baxnay maqaayadii aadnay. Maqaayadda asaan idhaha maqaayada aadayna oo qadaa soo cunaynaya. Maqaayadda markaa aadne, cunto ani keliyo ii dalbe. Ani cuntada marka anoo cunaya waxaa arkay ninkii cunto cunay. Maxamed, maxaa kugu dhacay? May, cunto ma rabi. Ee adaabana soo wado tiri cuntaa cunayna, waa qadeynayna.
Macmacaanka u diiday.
Maya.
Macaanka ii diido soo qorayaye.
Ya.
Macaanka ii diido dhahoyaa.
Ase af Soomaali maba yaqaanee, ma qore Maxamede.
War hadda wuxuu ii soo qoray macmacaanka.
Luuq ma kugu soo qore?
Haa.
Oda usoo duuba, haa.
Maya, adigu soo doona caadi qoraal carabiya macmacaanka.
Waxaa saas waa cunto laan u tahay.
Ma qorin wax, maxay qoro sheegaya?
Ma ogtahay waa khatar, waa haddaa diiniyanna waa khatar haddaa u diidda macmacaanka malaa'igaha.
Ma u diiday?
Waxaas adaa lagu dhaha u diid habar yar, u diid. Haddaa ka badbadisid wuu nacaa, habar yar, u diid.
Abti, aniga ninkaa isku cuduraana Maxamed, haddii wallahi habeenkii wax lii diida ma seexda aniga, xataa dharka inaad jeexjeexaa ku sigtaa. Aniga Maxamed isku dabeecadaana. Marka abti, macmacaanka wiilka waa inaad siisaa.
Arrintaas gabdhaha waa kala digayaa wallahi. Macmacaanka haddaa diidid habeenkii ilaa waaga ka barya malaa'igta ku nacladaysa, waa khatar wey. Hadiidina, hadiidina, soojkaaga u diidina macmacaanka.
Ani wax maba ka sameyninba, wax ma ka sameynbo abtiyo.
Tooba yaa rabbi aad leedahay habar yar, toobada waa furan tahay.
Qof bilaadan oo xal cunto ugu dambeysay oo maanta dhan ku ag joogo oo waxbana cunin, ka sheekay abtiyo.
Wejigiisa arkay, tusi tusi.
Olyo change-ga waa very important. Olyo change-ga waa muhiim. Qofka haddii olyo change uusan samayn wuu isla hadlayaa.
Maxay afgelinaysaa? Maxay afgelinaysaa?
Ee igu dhiib way dhehe, maxaa ku afgelinaa?
Khadiija, maxay jira?
Ee maxaa jiri lahaa?
Waxbaa cun waaya mataar baa u sheegaysaa.
Hataay ma ku sheegin abtidaara u sheeg wiilin afkaaga adaa iska leh, waxa kaa celinaa ma lahan.
Maxamed daa.
Indhaha u shida, indhaha u shida habar yar.
Maxamed Sayid, Maxamed Sayid, dulmiga awada muxuu yahay abti macaan? Dulmiga muxuu yahay samaynaysa?
Walaa dulmigu wadaa hoola hadal.
Haa.
Dulmigu wadaa saa oge.
Abti, maxay tahay fooda aad samaynaysa qaladka?
Maxaa sameeyey abataar? Maxaa sameeyey?
Dee ma wax cuntid?
Ma waa caadi, waa cunaya, mushkilad male. Iyada sheekada weyneynaysa ka yaabsanaya anugu.
Ma qofka aan saaka wax cunin ilaa hadda wax afki saaran?
Allah abataar, haddaan la cuno, haddaan la cuno waa iska mid.
May hadal.
May sababta weydii, sababta weydii.
Jire iska hadal, hadal nafis. Maanta inaan ku dhahay wax kaa qaldan ii sheege.
Stress sheeg.
Markaa wax ku weydii weji xun ay tusee.
Wejiga xun ku tusay? Goorma weji xun ku tusay? Ilaahaga ka baqo.
Maanta dhan weji xun tusaysa.
Ilaahaaga ka baqo, waa lagu xisaabay akhir. Ilaaha ka baqo. Goorma weji xun ku tusay?
Maanta dhan ay tusaysa.
Goorma weji xun ku tusay?
Maanta dhan ay tusaysa.
Bal ku dhaarana, weji xun ku tusay?
Wallaahi bilaa tala waa tustay.
Weji xun?
Ah.
Weji xun?
Haa.
Maxaa kuri?
Waxba ma idin weji xun ay tusaysa.
Sidee weji xun? Maxaa sameeyey?
Ah.
Maxaa sameeyey?
Wiilka muxuu sameeyey?
Maxaa weji xun? Sidee weji xun ku tusay?
Wiilka muxuu sameeyey?
Sidee weji xun ku tusay?
Fiir, ani qof walaalo baahan maxaa fadhinaya Maxamed.
Haye.
Xalkeen.
Haye, maxaa kuu sameeyey? Waa ii sheeg.
Maxaa kugu sameeyaa? Abtidaara qofkan weyn fiiris uu hadlaayo.
Laa ilaaha.
Cuntada taalo cunta.
Horta Maxamedow, seedi waa kula hadlaynaa. Seedigeena taa kulleyta anaga gabadhan oo gabar abtir u naanaa. Marka special runta markaan kuu sheego, dadka hadalkayga aad u neceb yihiin, laakiin hadalka ambaara. Seediyow, qof aa guri kula nooshahay oo adiga aa caraysan tahay gabadha inay markaas gurigaas inuusan nabad ka jirin, qof walba wuu dareemi karaa, qof kastoo aqli leh ama gaal iyo muslimba. Marka seediyow, waxaan kaa rabnaa cuntada inaa cuntid. Wixii islaanta dumarkana hadday ilma dhaleen iyo haddaysan dhalinba.
Maya, cuntada iska cun maahane, sababuu ku diidaa jirta. Sababta hala weydiiye Maxamed.
Sababta laakiin
Maya bal Khadiija haddaa keen.
Ilaa qof cunto diida waxbaa dhacay, wixii dhacay hala weydiiye Maxamed.
Khadiija cuntada soo qaad. Khadiija cuntada soo qaad.
Habar yar inoo waran Maxamed, sababta maxaa keenay?
Horteena ha ku cuno. Ah, hortaana ha ku cuno.
Cuntada horta ha dambayso. Maxamed inuu hadlaa jirto.
Hadda soo dhig.
Sababta uu cuntada ku diiday Maxamed inoo sheeg habar yar, in la weydiiye waayo.
Khadiija cuntada soo qaad ee horta halkan keen bal Maxamed ha diidee.
Sug sug, horta Maxamed aan weydiinayna sababtaa ka horeysa horta inuu wax cunay. Sababta noo sheeg habar yar.
Maya wallahi waxba ma jiraan, wallahi habar yar, waxba ma jiraan, waxba wallahi ma jiraan.
Habaryaro, waxbaa qarinaysaa, habaryar.
Seedi anaga body language waa naqaanaa.
Habaryar, waxbaa qarinaysaa.
Wejigaada markaa hoos fiirisid, Maxamed, markaa hoos fiirisid, xaaladdu waa adagtaa.
Seertay, lama seertay.
Macmacaanka lasoo qoraayo maxay tahay?
Inti saclaan Wallaahi habaryar, wallahi waa kuu jeedaa inaa
Macmacaanka la sheegayo.
Ya wallahi Macmacaanna maaha, waxaana maaha, waxba ma jiraan wallahi, wallahi waxba ma jiraan.
xanaaqsan tahay, habaryar Khadiija.
Fiiri adiga.
Habaryaro, ma dhiman rabtaa? Maxaa qaldan?
Maxamed.
Maya, caadi waa cunaya. Eeg, qof gaajo isku reebaya ma jirto. Qasab qofku gaajoonayo uu cunaya, wax dhiba kama jiraan meesha.
Naftaada waxaa u qaabay marka anaka noo dhibe.
Adiga maxaa kugu dhibay? Maa ku caayi? Ma kelmad xun baa kuri?
Horta Maxamed Waxay Fiiri, adiga misla nool nahay.
Ma waxbaa kuri? Ma wax ma juuq baa kuri? Iyadoo waxa weeyaan dhibta haysa, waxay leedahay maxaa la aamusantay, maxaa igu sheegi laaday, maxaa jira? Ana waxaa ku waxba ma jiraan, waxba ma jiraan baa kuri, waxba ma jiraan, waxa laali waxa jira ma jiro.
Seedi, maalmaalmaha iska xanaaqdid miyaa jirta oo muud gashid maa jirto?
Maya, indhaha marka saasoo kale markay noqoto arrin inuu ayada gabadha uu nacay oo arrin kale jirto uu qaaba uga tago uu rabo salka uga goosanayo, cuntada u diidayo.
Ha wallahi, isbedelkaas wuu dhici karaa.
Ha, isbedelkaasaa imaan kara.
Waa fakarayaa, Khadiijana waa fahansan tahay. Marka Maxamedna fakar uu ku maqan yahay, kaartuu jeexayaa kaarto.
Ma wallahi Maxamed inuu ku tigi doonaa Khadiijo baanta.
Ya.
Markii aniga qiimey Maxamed isoo kuusoo gagaabinaya hadalka waaga hore ku xanaaqi jirta, kuma xanaaqo, wuu kusoo yara nacnacaya.
Oo hadduu isoo nacabta ani mafeera iga jabaysa gabadhaas lixda lixaad ilaah u sameeyo quruxda badan ahe, ani xaggee la ahay? Mafeera iga jabaysa hadduu
Laakiin ninkaan sida loo maray, ninkaan nin go'aan adag waaya, ninkaan nin gaangistara oo go'aan adag waay. Ninkaan hadduu saaka ilaa hadda agtiisa cunto saarin.
I jeclaado iyo hadduu inacabo, ani wax ee ii leedahay midna toona in wax iga halaabaya ma jirto. Alxamdulilah, ilaah caafimaad uu siiyey, lixdeeda lixaad ii dhamaystiray, hanti iga maqan male adduunkan. Yaa wax ka barya ani?
Habaryara, ninka waa ku soo nacnacay, go'aan buu gaari rabaa. Intuusan go'aan gaari, go'aan gaar, habaryar.
Abtiyo macaano, qof bili-aadana oo guri waxaa dhahay Maxamedow, aan dhahay Maxamedow, naftaada ani waa kulu leeyahay, adna teeda waa ila leedahay, because of gurigaa wada joognaa, xaaskaaga ahi waa i qabtaa, ma fahmaysaa? Adi ani qof laba qof waxaan hal meel ku wada nool, teedana waa ila leedahay, taadana waa kulu leeyahay. Haddaa adi walba xanaaqsan tahay oo aad diidda waxaa ku xanaaqsan tahay inaa ii sheegtid, koley ani waxba kaama sameynin, laakiin qofka agtaada joogo still waa ugu yaraan waa laga fekeraa.
Haya, sheekada maxaa timka, maxaa weynaysa? Ma cuntaa cuni waayeba?
Ha.
Yaa.
Ha.
Oo marka aniga mahanjabaad bay igu wadaa, cunto qasab ku cunbaa?
Ha, hanjabaad waa.
Dee caqli ku hadal.
Hanjabaad waa.
Maxamedow, haddaad maanta ka tagto Khadiijo qurux kula baryaysaa.
Ninkan go'aan buu gaari rabaa, go'aan gaar Khadiijo, habaryar.
Gabadha cuntada kula baryaysa haddaad ka tagto, adaa
Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa,
cirka roobkooga walaalo.
Maxamed, sida ii muuqata gabadha waa nacday, waa laidin kala fududaynaa.
Ha.
Maxaa ku nacay anugu gabadha? Maxaa ku nacay sheegaysaa bataar?
Ma baan ka aqaanaa baasha gabadha waa soo nacday, waa dhibsatay, waa karaxsatay
Maxaa ku nacay? Maxaa ku nacay? Waa maxaa ku nacay? Ma cuntaa cuni waayeba gabadha nacay miya?
Maxaa uga faanay cuntadii kartay danin ragta?
Maxay?
Cuntadeeda maxaa uga faanay oo u diiday?
Maya, ma diidin Abataahir, aniga xoogaa isku yarkacsan, biniaadamku isku kici kara, uu xanaaqi karaa, isagaa isku kacsan, laakiin aniga waxba ma iga hagran, waxba ma igu sameyn. Maxaa dhacay meesha? Waxba ma jiray.
Isagaa isku kacsan muxuu ka wadaa, Daahiro?
Saa isku kacsan maxaa ka wadaa? Saa isku kacsan maxaa?
Xoogaa waa xanaaqsanaa, waa anaa buuqsan uu taagan yahay.
Haa.
Maxaa kugu sameeyey?
Wax xalaali waxay igu samaysay ma jirto, anaa kule waxba ma igu sameyn.
Ani maxaa kugu
Waa adiga yidhi Abataahir, hadduu wax kugu sameeye Maxamed ila soo hadal, su-aashaa weydii Maxamed, wax muu kugu sameeyey? Weydii, waa kaase.
Haa, waxuu igu samaysay.
Maxaa kugu sameeyey?
Cuntada diiday.
Cuntada diiday.
Qof meel kuulu nool ahe.
Haye, waa cunay cuntada.
Cunto la'aan baahidaada.
Soo cuntada maaha, soo cuntada maaha.
Baahidaada way dhibe.
Soo cuntada maaha.
Qof bini'aadan oo ila nool oo meel ila joogo oo baahan se u fiirsan karaa ani?
Haya Khadiija, maqal, wax kasta social media soo dhig, gogasheenun baa hadhay inaad soo dhigtid social media.
Ani dhuusada yarta waa geenaa wax Ani sanduuq ma ahe, sanduuq ma ahe.
Dee waa la xishoodaa. Dee waa la xishoodaa.
Qasnad ma ahe ani. Adi maxaa u xishooweysa markaa dheys Khadiija cabtooy waay? Maxaa u xishooweysa markaana dileed? Waa la xishoodaa. Makuu sheegin aabdaahira kuu sheegaa, sheeg afkaa adaa iskale, af cad iguma dhihin, iguma dhihin. Saaka ilaa hadda waxaa cunto ma leh.
Imka ma cuntada mushkiladdu miya?
Haa, cuntada waa.
Khalaas, madaa cuno habi ma noqonaysaa?
Inaa wax yar la hadlaa rabaa, Daahir.
Haye, anaa cunaya waay. Haye.
Maxamedow.
Haa.
Habar saata.
Kheer, alxamdulilah, nabad.
Maadaama lagu dhahay gabar labaad raadso, ama ka fikeraysaa oo cunto xumo saas kuugu dhacday?
Walaal, sheekada walaal ka bax, gabadh labaadna ma rabe walaal, sheekada ka bax walaal.
Haye.
Gabadheeda igu filan, gabadh labaad, gabadh labaadna ma doonayo gabadh.
Meydkaan Nawaal, meydkaan naloo qaaday.
Hindawacan hindawacan hala siiyo mayga.
meydka
Maya, hindawacan mayga hala siiyo. Hindawacan dhegeysa Maxamedo, waa gabar aad iyo aad dadku ula talisa, maasha Allah.
Haye.
Xaajiyadaada Ilaahay kuu daayay Khadiija, warkaaga meesha may keenteen haddayna ku jeclayn. Inanta dhegeyso, cuntada cun. Qofku jecel baa Kudhaa cunto cun walaale, wax cun oo.
Sax.
Marka cun cuntada, bariiskay ku siiso, baastaday ku siiso, u mahad celi. Qof gacantiisa kugu soo kariyey wuxuu ku siiya lagama diido walaalo.
Si fiican.
Maasha Allah.
Maya, Maxamed indhaha arkaya. Khadiija may maqle habreere?
Cunto ma karin.
Khadiija may maqle?
Ani waxaa kariye ma leh.
Maxamed go'aanu qaadan rabaa, Kanada u socdaa, intuusan go'aanka u gaarin go'aan gaar caawa.
Walaal.
Maya, anigu waxaan kariya mala, maxay tahay?
Tuunsuusiyey, xilli baa jira walaal, habar, xilli baa jira la kaftamo, xilli baa jira la kaftamin.
War ninkan way waaleen, leftii right ay ka baaseen. Waxay tiri wax cunay lahayd wax yar ka hor.
Wallahi xilli baa xilli baa jira habar yar la kaftamo, xilli baa jira la kaftamin. Gabadha way kacsan.
Maya, habar yar, gabar qof ku jecel oo cuntada aad ka diida, aad cuntada cuni weysay.
Loo socda, xagaa loo soconaya?
Ee cunto maba hayayba tiriye soy soy.
Maya, habar yar, go'aan baad gaaraysaa, Kanadaad u socotaa. Khadiija waa inay go'aan gaarta caawa, Daahirna ma qaban karo.
Ee cunto maba hayay tiri hadda. Ee muxuu cunaa haddaayana waxay lahayd.
Horta seeda hal midaan kuu sheegayaa: gabadha aad qabtid inaa caysid waxaa uga xun cunto ay kuu karisa haddaad diidid adoo caaya lamid taha. Nin weynaa taa, reer soo yeeshay, ilmo dhalay, haddana reer leh, annagoo dhan reeraan leenahay. Gabadha cuntadeedii waxay fasiranaysaa inaad ka faanayso waxay kuu karisay. Hadday tay casho kuu karisa aad diidday iyo quraac iyo qado, waxaa iskula joogtiinaa qalad noqonaya, iska dhadhacsiinaysaa. Ninka cuntada aad u karisa wuu ku yasayaa, macnaha xushmad kuuma samayn, dabay kuu gashay, jikay kuu gashay, waqtigay gelisay. Marka seedi gadaal iskugu noqo. Weligaa islaantaada waxay kuu karisa lama diido. Haddii si kastaa iskugu dhacsantii waa la cunaa. Marka ma aan keliya caydi keliya, caydi keliya maaha.
Walaalo maba taalay ku yiri casho maxba hayay tiri.
Anagu iskuma Anagu iskuma dhacsanin min maalinta Abataahir nuskeen heshiisiyey.
Maya, ani ma karin, maqaayada ka soo qaaday.
Iskuma dhacsanin anagu, wax alaale wax dhibaatana dhex taagan Abataahir ba iskeen heshiisiiyey, waataa fadhida, waxba ma jiraan. Anigun baa iska yarkacsanaa saaka, waxba ma jiraan, xaggeedana maaha wallahi.
Madaxa markuu ku xanuuno shaaha la karsadaa ama macsara madaxa lagu shubtaa. TikTokan moogtahay buuqiisa iska badan. Habeenkii macsara madaxa lagu shubtaa, shaahna waa la cabaa, xoogaa waa la isdejiyaa. Buuq ma fiicna. Marka anaga seedigeenaa tahay, sharaf baan kuu haynaa, wanaagaadaan jecelnahay, ayadana waalid baan u nahay. Reer wanaagsan oo dhaqma Allah inaga dhigo. Wixii yarkaa tushuushka ah, haddii xoogaa yar buuq aad dareentid, laba rakacoo sunnaa tuko, Ilaahay bari. Jeeb xanuunku markuu qofku xoogaa jira xataa wuu isla hadlaa, macnaha moogtahay nin rawa meel iska fadhiyo oon dhaqdhaqaaq lahayn waa dareemi karnaa. Marka seedi isdeji, insha Allah khayr ay ku dhammaanaysaa.
Insha Allah. Waxba wallahi ma jiraan, wallahi waxba ma jiraan, caadi wallahi, waxba ma jiraan.
Abtiyo.
Ha.
Ninkii maxaa leedahay, ninkii dhaxalka?
Ninka dhaxalka beriyaa keenay maxkamadda.
Beriya keena.
Cabdirashiid Gaabowna beriyaa keena.
Beriya keena soo maa?
Ah, marka adiga hadda maxaa kuu qorshaa Maxamed, inaad kala tagtaan mise inaad isqabtaan?
Maxamed hadduu cuntada cuni waayo, anigaas waa kala tegeynaa.
Okay.
Waa inuu cuntada cunaa.
Waayo haddan kaa furaa, marka dhegeysto saan kaaga furaya.
Haye.
Haddii uusan rabin inaad dhaqantiin, an maxaa habeenkaas ka tuga Maxamed? Hadduu diidaa inuu kula dhaqmo.
Abataar heerkaa may gaadhin dee, heerkaa may gaadhin.
Hadda maya, waa yasma, gabadha cunto lagama diidi karo gabdhaha, waa ceeb xagga dhaqanka Soomaalida.
Abataar maqal, Abataar maqal, imka iyada hadday xoogaa Imika hadda imka xoogaa yaradu qaac tiraahdo waa usoo boodaysa markiiba miya Abataar?
Adiga carabaha ku dhaafto sax.
Gabadha waa taasa la hadal, ma caayay, ma kelmad baa ku idhi, ma waxbaa ku idhi, ma waxbaa ku idhi, waa maxaa dhacay imika cuntay noqotay miya?
Miyay maqlaysaa Maxamedow? Adiga carabaha ku dhaafto sax?
Si fiican.
Hooy macaan.
Ah, dhaqanka Soomaalida gabadha ninka markuu cunto ka diido waxay ka micno tahay way uga dhammaatay. Wax kaloo dhan waa okay, laakiin markay cunto tagto oo cunto cun intay tiraa uu ka diido gabadha dhan ee jaceylkiisa marwadiisa aday ku tahay cunto cun oo ninkii ma cunaa yidhaahdo oo bannaan baxo, ninkaas naagtaas waxay ka micno tahay waa furay, kuma raba ay ka micno tahay dhaqanka Soomaalida. Weyd qof kasta.
Mujeedaa Abtidaahiro, waxaa la saartay WhatsAppka sawiraanteena saarnaa, waa laga qaaday. Waxaa la saaray mujeedaa qalbigoo kala jabay mujeedaa. Maxamed marka warkiisa cadaysto. Maxamed ani muxuu ii wareerinaa abti miiwaala? Ani Maxamed hooyaa wiil ii gabar wahe oo ilmo kala dhaline. Hooyaa wiil ii gabar wahe.
Marka Maxamed asaa go'aanka qaata marka.
Maxamed ani muxuu ii waaraa?
Aniga wuxuu yidhi isoo maslaxa, waa ogtaa isugu maslaxa, laakiin Maxamed sida muuqato isaga hadda
Waa ogtaa ma WhatsAppka sawiraanteena inay saarnaayeen. Wuxuu saaray fiiri fiiri fiiri, saasuu ii jujuqaynaa ninkaan.
Ani maxaan qaban karaa?
Haddii guriga iska duminaya, maxaa samayn karaa? Yaa Rabbi ya Allah, Maxamed dhib badan.
Aba Daahir. Aba Daahir Maqal. Aba Daahir, Aba Daahir, maqal horta, meeshii wax dhibi ma jiraan kawdhe.
Maxamed dhib badan. Waa jiraan, waa jiraan, big dhibaa jira.
Iminka quusha imkeed way soo cabanaysa, soo maaha?
Ya.
Ninkii waxba ma cunay, way soo cabanaysa, soo maaha? De way cabanaysa, ninkayga waxba ma cunay tiri, soo maaha?
Haa.
Ay haddaba beri, haddaba muxuu ahaa, berri war fiican baa heli doonta insha Allah.
Ya.
Iyadaa ku soo wiciyo, war fiican kuu sheegi.
Dhegeyso, dhegeyso, ee dhegeyso, sheekaa ku wadaayo wah.
Kawdhe, Aba Daahir.
Go'aan kalaa ku yaala miyaa meel aan aniga ogeyn oo adiga aad qaadanaysa kaligaa?
Maya, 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 waa caadi, waxaa sameynaya wax waa cunaya caadi.
Yani ayadoo faraxsanaa kusoo wacaysa maahan, iyadoo ooynaysaa kusoo wacaysa, waa furaya.
Maya. Maya, maya, iyadoo faraxsan bay kusoo wacaysaa, rogin sheekada.
Way isla hadleen.
Rogin sheekada.
Maya, maya, Maxamed, Maxamed, waa xumaatay, nin xunaa noqotay. Gabadhii waa ka oysinaysaa.
Yaaba Daahir.
Gabadhii waa ka oysinaysaa sida ii muuqato. Qofsaa dabacsan.
Maya. Maya, maya, kama oysinay, kama oysinay. Kama
Maxamed, dhaqanka Soomaalida iska ilaali. Dhaqanka mataqaanid, carab carabaa iska tahay, waxyaaba aan laga kaftaminaa jira, iska ilaali. Gabadha cunto ma cunin iyo cuntadiidu diidan tiraado, way ku dhammaatay, khalaas. Maxamed, waa dhammaatay.
Horta aabo, cunto anaku maa karan kawdhe, anaku hotel baa ka cuninay. Kaali baa ku dhaxay, wax ma cunaysa, waa kaxeeyey, hotel baa geeyey, waxbay cunaysay, waxbay cunaysay, anna waa dalbaday. Kadib cuntadii baa anigu iska joojiyey, orderkaygii baa cancel gareeyey. Yadaa cunaysay, maxaa dhacay, maxaa kuusa? Wallahi xabiib, waxba ma jiraan baa kuuri, wax alaali waxa jira si caadiyo wanaaga ula hadlayay, waa soo noqonay.
Abtiyo, dhaqan xumo ka weyn maa jirto. Gabar inta gurigeeda joogto cunto karsa rabtay, soo bax la dhah, hoteela ku geenaa xabiibi, cuntaa soo wada cunaynaa, oo hoteelkii markii la geeyey oo cuntadii loo keenay ee afka gashatay oo ballantii looga baxay oo la yidhi keligaa cun, ana cunto ma rabee. Dhaqan xumo ka weyn maa jirta.
Adiga ninkaan berihu furayaa sida haddaan si muuqatee dhegeyso marka lagu furo.
10 jeer waxaas ninkaa igu sameeyey, 10 jeer iyo ka badan uu dhaqan xumadaas ninkaa igu sameeyey abti, oo hotel intuu i geeyey uu yiri cuntaa soo cunaynaa, oo markii hotel kala tagana ana uu keliya u dalbo iiga baxay ballanta.
Xagee ku sameeyey? Xagee ku sameeyey?
Kays xagee ku sameeyaa?
Ethiopia ma ku sameeyey?
Ma ilowday?
Ethiopia ma ku sameeyey?
Ha, markii labaad waa Ethiopia.
Xagee?
Xagee? Waa markii labaad Ethiopia ay sameeyey.
Waa imka maxaa kugu kacsan, xabiibi, maxaa jira?
Inta Ethiopia joogay. Maxaa kugu kacsana?
Maxaa kugu kacsan?
Maxaa kugu kacsan?
Ma cunta noqotay?
Dee ani saar waa kula dhaqmaa, wax shaqaynaysa maa Maxamed.
Waa cunta noqotay.
Ama si oo nabada ku wada joogina ama ku kala dhaqaaqaynaa, laakiin ani saar waa u shaqaysanaa.
Haye.
Markaa rabaa xanaaqa, markaa wax waa diida, saar waa yeelaa. Qofaana noloshiin anaa kula nool.
Haye xabiibi, haye, haye xabiibi, okay, haye, idib istaji.
Ugu yaraan waxaa ku dhahay hadda xanaaqsantahay, ani waxba kaama samey, waxaa ku xanaaqsantahay adiga ku tala, laakiin aniga iga fekeraa ku dhahay.
Haye.
Qof kula nool waa kurboona.
Beelo guba wallahi waa naartay, ninkan waa naartay, waa gubtay.
Armuu lacagta cuntadaadoo keliya haye oonu tiisa haysan.
Ma hayn, anaa shal lacag fiican u diray.
Aa, maasha Allah hadaa.
Walaa abwaanada aqliga ka badatay. Marmar waxaa jirta jeeb xanuun iska jiro, isaga ayada keliya oo faraha ka qaaday. Nin weyn waa mood uu wax dareemay.
Maya, maya.
Laakiin
Maya.
Hal qof wuxuu cunaa laba ku filan waa.
Laakiin abti dhegeyso, laakiin abti dhegeyso. Seediyo, Seediyo.
Lacag laantaa ma jirto.
Seediyo, annaga ma yeelayno. Fiiri Seediyo, waa kugu celinayaa. Wallaahi oo bilaahi tolaa, islaanta israacdiin oo cunto isla doonateen, keligaa cun, aniga ma cunaayo. Guriga markay cuntada karisana cuntada ma cunaayo. Islaantaas habeenkii oo dhan ma seexanayso. Ninku waa ku nacay, cuntadaadiyuu diiday, cuntadaadiyuu diiday. Cuntadeeda markaad diiday, ayadana macmacaankeeda kuu diidee, waa bitoog, waa lagaa aarsanayaa. Ku xisaabtan, Seedi.
Maya, dhaqanba ma aha.
Fahamsanay si fiican.
Maya, dhaqanba ma aha in cunto gabar kareed la cuni lahaa inta hotel la geeyo. Waxaas waa yasmo ismo waay.
Abti, Muqdisho, Muqdisho.
Midda kale, hadda WhatsAppkiisaan fiirshay, WhatsAppka wuxuu ka qaaday.
Maya, hadda Khadiija beri waa la furayaa, dharkeyga sii diyaarsan.
Muqdisho afar jeer igu Etoobiya hadda marka intaa joogo waa maalintii labaad.
Fiiri, Hadda sawirkii uu ka qaaday gabadha. Muxuu sawir gabadha ka
Ninka xooluhu ii maleeyaaba, ani xooluhu asaga raacdo, neef xoola oo asaga raacdo uuba ii maleeya, dad iima maleeyo, dad la nool oo naf ku jirto maba ii maleeyabo. Wallahi billah, qof bili aadan ka sheekee suu asaga rabo u dhaqmaayo oo adiga kaa fikeraynin.
Habaryar, ninka wuu ku dhacay ee ka tasho, ka tasho habaryar.
War adi haddaa xanaaqsantahay
Daahir oo ka tasho maa geysid Khadiijo, ka tasho.
Danaaga iskugu xanaaqsantahe, aniga iga xisho oo aniga wax yar iga feker.
Okay, adiga ma hooyada ku laabatid markaa dawaahi? Aduu hadda hooyo kasta dhibaa ku jirtaaye, maan tigid kuu gooyo, hooyada isaga laabatid.
Wallaahi bilaa tal abti ii gooy Muqdisho kaatayna hal ii xira haddii la rabo xatee saasaa.
Maya, wax ku
Barnaamijka duu dhamaada, aniga waa la fasaxa Soomaan.
Haa, waa lagu fasaxay shaqadan, fasaxantay, ilaa khayr ku siiyo.
Gabar kalaaba hoos fadhisa, waxay leedahay Maxamed, Maxamed ha lagu wareejiyo oo calanka duriyadda saaran yahay.
Wax ayaa lama la runta sheegaa. Hataa kaa aamusnaa maanta dhan kaa xijoonaya doqon maa imalaysaani. Meeqa jeer ani saas igu samaysay waree ana hotel geysay aa keliya cuntii soo siisay.
Muuday galeen, mala maqlaay Daahiro, muuday galeene amayna xamanayaan dadkan caadi maahane.
Aba Taahir waxa ku uri
Kaloo ka qosli kartaba ma
Muudka ka bax Maxamed, muudaa ku jirtaa, muudka ka bax haddaa hadlaysa.
Aba Taahir waxa ku uri.
Haa.
Way dhamaatay sheekadii, khalaas. Wax Wax waa cunaya istishaad waa idin.
Waxay dhamaata male. Ay waaye Maxamed oo nin weyn oo waxaa tahay afar.
Sug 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 sug, waay أنا xal ku haya, أنا xal ku haya, أنا xal ku haya.
43 sana jirta, aabbe la egtay Maxamed. Maalin walba marka ma intaa soo fadhiisanaa aab abti Daahiro maa soo dhahaa dhuusada yarta masoo maxaa sameeya walaalo?
Sax baa Waay, sax baa sheeg.
saan xal maahane. Xal noo keen, waxaa ku noolaa noo keen saan nolol maane.
Sax baa keen.
Nin oo aabe leeg ani maalin walba ay dhali karo laba jeer saddex jeer ay dhali kartaa, maalin walba futada kawada oo maalin walba wax u sheegaa macnaha.
Xabiibi ya akhi, nin weyn, nin weyn, nin weyn baa leedahay. Horta waxay mid ma kuu sheego.
Hadda waa iga caqli badan.
Horta yaa weyn labadin, yaa weyn?
Xabiibi, xabiib macaan, xabiib macaan, xabiib macaan.
Horta yaa weyn labadiin, ilaah ka baqo.
Anaa ka weyn, anaa ka weyn Aba Taahir, anaa ka weyn.
Meeqa sana ka weyntaa?
Adugu waxa maraya 42 iyo dhowr.
Haye, marka iyadana meeqa jirtaa?
Adugu ma gaanay 24 mooy 23 wax saas.
Waa dhali kartaa markaas.
Waa wuu dhali karaa.
afar iyo labaatan.
Oo gabar yaraa guursatay adoo odo duqahe.
Yaa.
Gabar yaraa guursatay.
Wuxuu la yar yidhaahdo 20 jir uga ekaado soo saas.
Ma fahmin muxuu.
Gabar yaraa guursato ku dhahdo.
Ha ha ha.
Ya.
May maqlaysaa?
Haa.
Ha, si fiican. Aba Taahir maqal, maanta way soo cabatay soo ma aha?
Haye.
Ha ka soo cabato, cunto kale ku duuda, ha ka soo cabato kadib ya markaasay ballan noo tahay insha Allah.
Hadda ma cune? Hadda wax cuni daan ku aragnay dalbo.
Ha ha, waa cunaya caadi, waa cunaya, waa ballan, waa cunaya, waa cunaya wallahi. Maqal, laba shay baa kuu sheegaya, laba shay: weji xumo iyo cunto la'aan. Ha ka soo cabato mar dambe insha Allah.
Ma waxaa aadaysaa suuqa? Ma aaday intee ku cune? Mise guriga wax ku yaalaan?
May, waxba yaalaan. guriga Way yaalaan Aba Taahir, way yaalaan.
Guri way yaalaan. Iyo guri inta makhaayad isgeeyo geliga cunto lagu siinaayo igu samee dhaqan xumahaas dambe. Ilaahay lo waa.
Bes aniga la hadlay.
Hoteelka aad joogo, Hoteelka aad joogo alaabta taalaa kugu jijibinaa haddaa dhaqan xumahaas dambe igu samaysay.
la hadlay.
Abtidaarina markhaati u yahay, inta dad fiirsanaysa markhaati inta saarana markhaati u yahay.
Maqal.
Hadday dhacdo waa markii toddobaad, markii
Daahir, waa ma maqashaa walaalkay?
Haa.
Cunto iiga soo baxday.